Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan diyahayn ay ka mid yihiin. Nin xawayaan iyo xoolo mayeedhaan ah ee tacaddi kula kacay oo sida kubadda ee ugu ciyaaray ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukuntay. Itoobiya oo si kulul beenisay eedeymaha Suudaan ee ku saabsan weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Khartuum, kuna eedaysay in cadowga shisheeye ee Itoobiya uu ka soo dhexadlaayo. Wasaaradda biyaha Jumhuuriyadda Somalilandna waxay joojisay mashaariicda biyaha ee aan haysan ogolaanshaha ee sharciga. Waxaa kaloon idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku shareertay, weeraro, digniino iyo cabsi dagaal oo soo ifbaxday. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu si ulakac ah u dhibaatayn jiray xoolaha iyo xawayaanka kale, isagoo muuqaalo ee ka duubi jiray islamarkaana ee ku baahin jiray baraha bulshada. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdikariin Cali Ismaaciil ayaa maxkamaddu ay ku heshay dembi ah inuu si xun ula dhaqmay xawayaanka, isagoo mararka qaar iska dhigaya goolhaye islamarkaana u isticmaalaya xoolaha sida kubad oo kale, arrintaasi oo si weyn uga cadhaysiisay bulshada. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Cabdikariin ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka booliska Jumhuuriyadda Somaliland ee bishii hore, kadib markii muuqaaladiisu ay si weyn ugu faafeen baraha bulshada, taasi oo dhalisay falcelin ballaadhan iyo cambaarayn. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Jumhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in tallaabadan adag ee laga qaadi doono cid kasta oo ku kacda falal noocan oo kale ah, si loo ilaaliyo xuquuqda xawayaanka loona xoojiyo sharciga dalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si rasmiga ah ee uga hadashay eedeymaha uga yimid Suudaan ee ku saabsan weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Khartuum, iyadoo qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ay si cad ugu beenisay arrintaasi. Qoraalka oo ah war saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya 5-ta May 2026 ayaa lagu sheegay in eedeymaha ay Suudaan ee soo bandhigtay ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Itoobiya waxay xustay hadalladaasi ee lagu sheegay shirka jaraa'id ee ay sida wadajirka u qabteen ciidamada Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo afhayeenka milatariga. Itoobiya waxay sheegtay in shacabka Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan xidhiidh taariikhi ah iyo saaxiibtinimo soo jireena, taasi oo ay ku tilmaantay mid muhiim u ah in la ilaaliyo. Waxay sidoo kale tilmaantay in dowladda Itoobiya ay ka gaabsatay inay si fagaara ah uga hadasho falal ay ku sheegtay inay waxyeello u geysteen amniga ee dhulka Itoobiya, kuwaasi oo la xidha dagaalka ka socda Suudaan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey ciidamada Suudaan inay taageero hub iyo dhaqaale ay siiyaan xubno ka tirsan kooxda TPLF, islamarkaana ay fududeeyaan dhaqdhaqaaqyadooda xuduudda galbeed ee Itoobiya. Itoobiya waxay ku dooday inay jiraan eedeymo muujinaya in Suudaan ay noqotay meel ay ku sugan yihiin kooxaha ka soo horjeeda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay taasi ku dartay in eedeymaha ay Suudaan u soo jeedinayso ay qayb ka yihiin anjada ay wadaan quwado shisheeye oo doonaya inay dara gaar ah ka fuliyaan gobolka. Ugu dambeyn, Itoobiya waxay ugu baaqday in la joojiyo dagaalka ka socda Suudaan, iyadoo adkaysay in xal milatari uusan jirin, islamarkaana loo baahan yahay wadahadal nabadeed, xabad joojin deg deg ah iyo geedi socod siyaasadeed oo loo dhan yahay si xal waara loo gaadho. War-saxaafadeedkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayeen eedeymaha ee isdaafsiga ah ee u dhexeeyey Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kuwaas oo sare u qaadaya xiisadda ee ka jirta gobolka. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war rasmi ah oo lagu joojinayo dhammaan mashaariicda biyaha ee aan haysan ogolaansho sharci ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda oo ku taariikhaysan 5-ta Mey ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay maaraynta, ilaalinta iyo horumarinta dhammaan ee khayraadka biyaha ee dalka.
oo ay ku jiraan biyaha dhulka hoostiisa iyo kuwa oogada sare. Wasaaraddu waxay caddaysay in laga bilaabo 5ta May 2026 aan la fuli karin mashruuc kasta oo la xidhiidha biyaha, sida qodista ceelasha ama dhismaha biyo xidhiidhnada, haddii aan marka hore la helin warqad ogolaansho ah oo rasmiya oo ay bixisay wasaaraddu. Amarkan cusub ayaa khuseeya dhammaan dhinacyada ay arrintu saamayso, oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku howlan mashaariicda biyaha ayaa ka qayba. Wasaaraddu waxay sheegtay in cid kasta oo doonaysa inay hirgeliso mashruuc biyo ay waajib ku tahay in marka hore ay ogolaansho ka hesho wasaaradda biyaha, islamarkaana mashruuc kasta oo hadda socda oo aan haysan ogolaansho ee sharciya si deg deg ah loo joojiyo, ee loona joojin doono ilaa uu waafaqo, baa layidhi, shuruucda dalka. Sidoo kale agaasimayaasha waaxyada wasaaradda iyo isuduwayaasha gobollada iyo mas-uuliyiinta kale ee khuseysa ayaa lagu amray inay dhaqangeliyaan amarkan, kormeeraanna ee fulinta, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo hubiyo hoggaansanaanta. Wasaaraddu waxay uga digtay cid kasta oo jebisa amarka inay la kulmi doonto tallaabo sharciya, iyadoo lagu salaynayo xeerarka dalka. Ugu dambeyn, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jumhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqday dhammaan daneeyayaasha inay si deg deg ah ugu hoggaansamaan amarka si loo ilaaliyo khayraadka biyaha ee dalka. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale soo laba kaclaysay, iyadoo weeraro cusub lasoo sheegayo. Maalintii labaad ayaana weeraro ku socdaan dalka Imaaraadka Carabta. Weeraro cusub ayaa dhinaca kale laga soo sheegaya maribiyoodka Hormus iyo dalalka ku xeeran. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in xaaladdu ay u gudubtay heer halisa oo keeni kara dagaal ballaadhan haddii aan si deg deg ah loo xakamayn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay ka hortegeen gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo la soo riday, oo dhinaca Iiraan laga soo riday, kuwaasi oo beegsaday goobo muhiima oo dalkaasi ku yaala. Weerarka ayaa sababay dab ka kacay xarun shidaal oo ku taala ee dalkaasi, taasi oo sare u qaaday walaac laga qabo amniga tamarta iyo ganacsiga caalamiga. Dhanka ee kale ee Maraykanka ayaa xoojinaya joogitaankiisa militari ee gobolka, isagoo hirgeliya howlgal ee loo bixiyey Project Freedom, kaasi oo ujeedkiisu yahay in lagu sugo amniga maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka muhiimka ee Hormus. Ciidamo badan oo Maraykan ah, diyaarado dagaal iyo maraakiibta ciidanka ayaa hadda ka howlgala aaggaa si loo ilaaliyo marinkaasi ee muhiimka u ah dhaqaalaha dunida. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa iyaguna dhankooda ee muujiyey mowqif adag, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo marinkan ay u arkaan mid ay iyagu ee gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale ay ka digeen in tallaabo kasta oo militari ay horseedi karto xaalad ee kasi darta oo hadda mid ka sii cakrana, inkastoo weli ay muujinayaan in albaabka wadahadalku uusan gebi ahaanba xidhmin. Dhinaca kale, wasiirka Maraykanka ee difaaca Pat Hickson ayaa sheegay in inkastoo xiisadu ay kor u kacday, haddana xabad joojintu ay farsamo ahaan ay weli jirto, balse waxa uu xusay xaaladdu weli aada u jilicsan tahay oo hal qalad sababi karo dagaal toos ah. Saameynta xiisadan ayaa si toos ah ee uga muuqata suuqyada caalamka, iyadoo qiimaha shidaalku uu sare u kacay, taasi oo cabsi gelisay dalal badan oo ku tiirsan ee tamarta ka timaada gobolka. Dalalka iyo hay-ada caalamiga ayaa ku baaqaya in la dejiyo xaaladda laguna laabto wadahadal si looga fogaado ee burbur dhaqaale iyo mid amni oo ballaadhan. Ugu dambeyn, xaaladda gacankan ayaa haatan u muuqata mid mar kasta u sisiqaysa meel khatar ah, halka is-hormaad yar uu isu bedeli karo dagaal weyn oo saameyn ku yeesha dunida oo dhan. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyay, daawadayaal, wariyo xogo wixii waqtigan idiin haynay oo ku baahsantay daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.